Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeyn aan idinka hayno kulanka weyn El Clasico toddobaadka, kulanka ugu xiisaha badan maanta. Garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa lagu ciyaari doonaa kulanka ugu weyn toddobaadkan, iyadoo kooxda Real Madrid halkaas ay aadi doonto galabta 11 saac markay saacadda soo dul istaagto. Clasico ayaa la daawan doonaa kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona. Farqiga u dhexeeya waa hal dhibic oo qura, oo kooxda kubadda cagta Madrid ayaana kaalinka labaad ku jirta, halka kaalinka saddexaad ay ku jirto kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxahan wadarta guud ay kulmeen waxa ay noqonaysaa, daawadayaal, 261 kulan ayay ciyaareen. Kulanka El Clasico la ciyaaray waa Madrid iyo sidoo kale kooxda Barcelona. 104 ka mid ah waxaa badisay kooxda Barca, halka sidoo kale 104 ka mid ah ay badisay kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo waa laga siman yahay dhinaca natiijada guulaha. Sidoo kale shan, sidoo kale 51 saddex, sidoo kale 53 kulan ayay barbaro galeen kooxahani intay ciyaarayeen. Kulankii ugu dambeeyay ay ciyaareen waxa uu dhacay 30-kii Julaay. Wuxuu ahaa kulan xiiso badan oo Soccer Champion ciyaar ay ciyaareen. 3 gool iyo 0 waxaa ku badisay kooxda Barcelona, ciyaar mininka Barcelona ay ka qabsantay, wuxuuna ahaa ciyaartaasi mid aad iyo aad u xiiso badneed. Sidoo kale Copa del Rey ayay kulmeen taariikhdu markay ahayd 19-kii March ee sanadkan aan ku guda jirno. Waxaa 4 gool iyo 0 ku badiyey kooxda Real Madrid, mininka Barcelona ay ciyaartaasina ka qabsoomaysay. Sidoo kale ciyaar kale oo ka tirsan El Clasico ayay kulmeen, 2 gool iyo gool ayaa waxaa ku badisay kooxda kubadda cagta Barcelona. 19-ka March ayay ciyaartaasi dhacday, halka sidoo kale 1-0 Barcelona ay ka badisay guriga Santiago Bernabeu. Ciyaar Barcelona ay aaday 2-dii March ayay ahayd, kulan kale oo El Clasico ka tirsan. Waxaana sidoo kale kulanka ugu dambeeya ee shanaad uu noqonayaa 15-kii June ayuu dhacay, waxaana badisay kooxda kubadda cagta Barcelona, oo shanta kulan marka loo eego laba ka mid ah ayay Madrid badisay, halka saddex kulan ay Barcelona badisay. Haddaba ciyaar farqiga dhibcaha hal dhibic u dhexeeya ayay galabta kulmi doonaan daawadayaal, kulankan oo indhaha lagu haya natiijadiisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.